Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Iyadoo waayadii dambe abaabul xoogan ay ka socdeen gudaha dalkaasi Etoobiya, sidoo kaleetana Abiy Axmed uu waday aruurinta ciidan militari oo uu raba inuu ku qabsado dhul Soomaaliyeed, ayaa ciidankii ugu badnaa waxay soo gaadheen magaalada Jigjiga. Ciidankan ayaa la sheegay in saacadaha soo socda ay ka tilaabi doonaan xadka dowladda deegaanka Soomaalida uu la wadaago maamulkaasi Somaliland. Ujeedkooduna wuxuu yahay inay gaadhaan meeshii heshiiska ay ku galeen Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi. Dabcan meeshaasi cid walba waa ay garanaysaa, oo ciidankan waxaa la sheegay inuu qorshihiisu yahay inay gaadhaan degmada Lughaya iyo weliba sidoo kaleeto dekada Saylac. Ciidankan waxaa ka horreeyey saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka dalkaasi oo iyagana waayadii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa, sifa ay sahamin uga bilaabaan goobtii ciidankaasi la geyn lahaa iyo sidoo kaleeto goobihii markaasi ay soo mari lahaayeen. Haddaba waxaa waayadii dambe soo baxaysay in khilaaf xoogan uu u dhexeeyo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida madaxdiisa, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Cagjar iyo weliba sidoo kaleeto Abiy Axmed. Haddaba khilaafkaasi meesha uu ku dambeeyey iyo waxa uu salka ku hayo ayaan iyadana eegi doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa dagaalkii u dhexeeyey qowmiyadda Soomaalida iyo sidoo kaleeto Canfarta oo xoogo dheeraada ay kasoo kordhayaan, iyadoo dhinaca kalena jabhaddii markaasi ka howlgelaysa deegaankaasi Canfarta ayaa gebi ahaanba weerar ku qaaday maamulka deegaanka Tigreega. Waxaana weerarkaasi ay ku dileen dad dalxiisayaala oo markaasi kasoo jeedo dalalka reer Yurub iyo weliba dad shacaba oo qowmiyadaasi kasoo jeedo. Haddaba Canfar oon ognahay taagteeda iyo tabarteeda, sidoo kaleetana u taag la-ayd dagaalka ay kula jirto dowladda deegaanka Soomaalida, oo Soomaaliya u turaysa oo lahay dadkan waa dad Soomaali oo dhumay, waa dad markaasi dhiig markaasi naga dhexeeyo oo dhalasho naga dhexayso, sidoo kale waa dad islaama lahayd u naxaysay, ayay u gegsan lahayd. Xaggee markaasi ay ka gelaysaa baa la dhihi karaa qowmiyadda Tigreega oon ognahay cadownimada iyo weliba sidoo kale macangegnimada ay qabto? Waxaanu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalada dalkaasi ka socda iyo abaabulka iyo weliba sidoo kale tallaabadan Abiy Axmed uu qaaday iyo waxa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan, maadaama xiisadan way mar labaad soo cusboonaatay. Waxaan ogeyn heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto ee Muuse Biixi laga soo wareegay ama laga joogaba muddo 5 bilood oo gow ah. Maadaama muddo 5 bilood laga joogo, dowladda Soomaaliya waxay waday arrimo diblomaasiyadeed, waxay ka mashquushay inay ciidamo dhulkaasi keento, waxay ka mashquushay sidoo kaleeto in ay iska digtoonaato, iska jirto dhagarta markaasi ay maleegayso dowladda Abiy Axmed. Gudahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadi kugu horeysa barnaamijkeenu soo gaar, like saar barnaamijka oo sii shaargara sifa u gaadha asxaab wanaagsan oo adigoo kaleeta. Aynu ku bilownaya iyadoo waayadii dambe abaabul xoogan uu ka socday gudaha dalkaasi Etoobiya oo Abiy Axmed uu waday diyaargarow ballaaran oo uu rabo inuu dhul Soomaaliyeed ku qabsado, sidoo kaleetana uu mashquulin ka bilaabay gudaha dalkiisa. Dabcan dagaalada ka socda dalkaasi Etoobiya waa kuwo mashquulina, waa kuwo gebi ahaanba indhaha caalamka lagu sii jeedinayo. Abaabulka ciidan ee markaasi Abiy Axmed uu wadana gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin waxa Etoobiya dalkeeda ka socda. Dalka Etoobiya waxa ka socda innaga wax naga galay ma jiro, in hadday iyadoo isku jabto, hadday isdagaalsho, haddii garoonka la qarxiyo. Maanta hadda waxaa arkayay in garoonkii dhannaa ee diyaaradaha dalkaas Etoobiya inuu qiiq ka kacayay oo markaasi wararku qaar ay sheegeen inuu dab ka kacay, laakiin ay u muuqato in ciidamadii dhowaan deegaanka Axmaarida ay halkaasi kusoo daabulayeen ee jabhaddii mayalka adkeyd ee Fano inay halkaasi weerar ka geysteen. Dabcan wixii kasoo kordho qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Abiy Axmed mashquulin ayay ahayd wuxuu dagaalada dalkiisa ka jiro uu u bilaabayay. Waxay ahayd oo kelitayna markaasi indhaha caalamka uu iskaga jeediyo dagaalada dalkiisa ka socdo oo la dhaho Etoobiya waa isku jabtay, dagaalaha ka socdo, sidoo kaleeto dadkii gaaja dhammaynayso, sida hadda aan aragnay hay-adaha markaasi caalamiga ee ka howlgalo dalkaas Etoobiya ay mar walba ay warbaahinta lasoo taagan yihiin. Si kastaba ciidamadii ugu badnaa ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamadan waxaa la rabaa in ay markaasi saacadaha soo socda ka gudbaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida una gudbaan dhinaca maamulka Somaliland. Haddaba waxaan ogeyn dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay saraakiil sarsare oo ku jiro taliyihii ugu sarreeyey ciidanka sirdoonka ee dalkaasi ayaa ku sugnaa magaalada Hargeysa. Halkaasi waxay ka wadeen howlo sahamina iyo weliba sidoo kale inay shacabka caadifaysan ee ka kacay arrinta heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi in la dejiyo, haddii lacag lagu dejin karo, haddii hanjabaad lagu dejin karo, haddii loo ballanqaado waxyaaba madaxooda ka weyn. Dabcan dadkaasi ayaa la dejinayay, waxaana iska kaashanaya arrintan madaxdii hore maamulka Somaliland iyo madaxda hadda jirto oo Muuse Biixi ugu tuwan yahay.
Si kastaba, maamulka Somaliland waxaan ogeyn waayadii dambe in ay iyaga laftirkooda hadaladii hore ay bedeleen. Bad baanu bixinay, waanu kiraynay, waxyaabihii noocaasa inay bedeleen. Waxayna ku bedeleen Itoobiya fahan khaldan ayay qaadatay gebi ahaanba hawshaasi iyo waxaan ku heshiinay sidii aanu u sheegnay warbaahinta oolamayn wadaagin. Dabcan waa arrimo markaasi lagu mashquulinayo ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha caalamka. Si kastaba, ciidamadii waa la keenay oo waxaa la keenay xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Dabcan Jigjiga iyo xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida uu la wadaago maamulka Somaliland waxay isku jiraan waa la garanaya, wax ka yar 60 kilomitr weeye. Ciidamadii ugu badnaa oo dhowr kun oo askari oo dabaabadahoodii wato oo wax walba wato ayaana halkaasi la geeyey. Sababtuna waxay tahay in la geeyo oo ay gaadhaan saacadaha soo socdo meeshii heshiiska ay ku galeen Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi. Meeshaasi waanu garanaynaa, waxaa weeye dekada markaas degmada Lughaya iyo weliba sidoo kale xeebtaasi dheer ee ilaa iyo Saylac ku tagto ayaa gebi ahaanba la rabaa in ciidamadaasi ay markaasi caga dhigtaan. Waayadii dambe diyaarado markaasi joogoodu gaaban yahay oo la sheegay inay yihiin diyaaradaha markaasi helicopterka maamulkaasi aandhehe maamulka Abiy Axmed ayaa markaasi howlo saamina deegaankaasi ka waday, waxayna ujeedkoodu ahaa in ciidamadan loo sii xaadxaadho goobtii la geyn lahaa. Dabcan waa la diyaariyey, waana midda keentay inay kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi in la keeno gudaha magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida. Hore ciidamo u gudbay way jiraan, laakiin ciidamadaasi waxay ahayn ciidamo ka qayb qaadanayay ee munaasabadii 18 May iyo weliba sidoo kale dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanada markaasi ay isku hor fadhiyaan Qorlugud iyo weliba sidoo kale degmada Oog oo isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa ACC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeysayba xiisada ay kasoo cusboonaatay. Sidoo kalena ciidamada ACC ee geesiyiinta ay qabteen dad markaasi dharka laga bedelay oo loo soo xiday dariiska ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ku hadlayey Oromo iyo weliba sidoo kaleeto luuqado aan la garanaynin oo laga hadlo dalkaasi Etoobiya. Guud ahaan iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, dowladdii Soomaaliya xaggee jirta? Waxay ku mashquulsan tahay arrimo diblomaasiyadeed. Waanu soo xidhxidhnay Abiy Axmed, cunaqabatayn baan ku ridnay, go'doon buu ku jiraa. Waxyaabahaasi waa wax ummadda Soomaaliyeed aan qabanin. Midowga Africa oo markaasi xaruntooda ugu weyn ay tahay magaalada Addis Ababa waxay bilaabeen in ay markaasi dhexdhexaadin ka bilaabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Abiy Axmed, sifa gebi ahaanba loo dejiyo xiisada labada dal u dhexayso. Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa magaalada ee Nairobi ee dalkaasi Kenya, waxaana halkaasi lagu wadaa in maalmaha soo socdo gebi ahaanba la qabto kulan u dhexeeya Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waxyaaba kasoo korana qaybaha dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wadahadaladaasi marka iyo waanwaantaasi ay wadaan Midowda Afrika iyo weliba xoogaha markaasi la xidhiidha abaabulka xoogan ee Etoobiya ay ka wado gudaha dalkeeda. Dhinaca kale haddii aynu eegno dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto xiisada u dhexaysa Canfarta, waayadii ugu dambeysay waa ay qaboobeyd oo sidoo kaleeto ciidamadii way ishor fadhiyeen oo abaabulba halkaas ka socday. Dhinacyaduna waxay wadeen hub aruursi iyo sidoo kaleeto inay kala qaataan dhaawacyadii iyo meydadkii markaasi ay iska dileen isbuucyada lasoo dhaafay. Ayadoo arrintaasi taagan tahay, dagaalkuna uu yahay mid markaasi qoriga aysan weli xabadu ka bixin, jabhaddii laga kiciyey goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba la sheegay in ay mar kale doolaalo u tageen iyo dagaal iyo weliba sidoo kaleeto inay dhul qabsadaan xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Tigreeg. Halkaasi waxay ku dileen dad shacaba iyo weliba dad dalxiisayaala oo iyagu la sheegay inay kasoo jeedaan wadamada reer Yurub, gaar ahaan waddanka Spain iyo sidoo kale wadamo kale. Si kastaba, waxaan ognahay TPLF iyo weliba sidoo kaleeto xooga markaasi Tigreega dharbaaxada ay qaadi doonaan. Dabcan tolowman waxay qabsan doonaan magaalada Samaara ee caasimada deegaanka Canfarta miyay qabsan doonaan? Waxyaabaha kasoo kordha daawadayaal qaybaha dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doona, waxaan idinka tagay sidaas iyo ammaan Allah.